Eedeysanayaashan oo laga soo qabtay deegaanka Galka Yogolka ee degmada Cadaadle ee gobolka Maroodijeex waxaa dhegeysiga dacwadoodu ay shalay ka bilaabantay maxkamadda degmada Hargeysa, iyadoo eedeysanayaashu maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay galeen kiiska loo haysto, kaasoo ka dhigan inay ku gafeen xeerka ilaalinta qiimaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015, oo mamnuucaya ugaarsiga, waxyeelaynta iyo dilidda nooc kasta oo duurjoogtaa. Muddadii ay socotay dhegeysiga dacwadda shanta eedeysane oo laba ka mid ahi ay baxsadeen, waxaa maxkamadda horteeda uu xafiiska xeeraalintu keenay cadeymo muujinaya dacwadda loo haysto oo ay ka mid yihiin diimankii ay soo qabsadeen. Waxaana xukunka maxkamadda oo ay goobjoog ku hayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ee dadweyne kale ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel.
Maxkamaddu markay deristay xeerka ay ku gafeen ee xeerka ilaalinta xaalufka deegaanka iyo xakamaynta duurjoogta ee xeer lamber 69/2015, qodobada ay ku gafeen ee 27 xarafka taja iyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad. Maxkamaddu markay aragtay qodobada sharci 70, 71, 72, 73, 80, 68, 101, 103, 104, 108, 110, 114, 116, 119, 120, 121, 149, 172, 180, 181, 182, 185, 184 ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa darteed maxkamaddu waxay u aqoonsatay maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018 shanta eedaysanee kale ah: eedaysanaha koowaad Cabdicasiis Xaamud Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir; eedaysanaha labaad Sidiiq Cismaan Cali oo da'diisu tahay 21 jir; eedaysanaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf oo da'diisu tahay 32 jir; iyo eedaysanaha afraad Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah; eedaysanaha shanaad Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqano ah. Waxay u aqoonsatay maxkamadu dembiilayaal si sharci darro ah ugu gafay xeerka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, xeer lambar 69/2015, qodobadiisa 27aad, 28aad faqradda taja iyo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad ee isla xeerkan. Waxaanay maxkamaddu soo saartay xukunkan maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Istaaga. Dembiilayaal Cabdicasiis Xaamud Maxamed ina Cali Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir; dembiilaha labaad Sidiiq Cismaan Cali ina Faadumo Ciise oo da'diisu tahay 21 jir; dembiilaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf ina Muumina Cabdilaahi oo da'diisu tahay 32 jir; dembiilaha afraad Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah iyo dembiilaha shanaad Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqano ah, oo si wada jira ugu gafay xeer lambar 69/2015, xeerka xakamaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, qodobka 27aad, qodobka 28aad xarafka koowaad faqradda taja. Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhiga, oo xadhig ciqaabeeda oo aan iib lahayn, iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo la socda midkiiba, maadaamu dembigan ay qirteen. Laba, xadhiggu waxaa uga bilaamayaa maalintii la soo xidhay, bishuna ay ahayd 31-kii bishii koowaad 2018. Saddex, gaadhigii diinka lagu siday ee lagu qabtay ee fitista ahaa ama dukhaanka ahaa waxaa lagu xukumay 3 milyan oo ganaaxa. Haddii lagu qabto mar dambe oo kale isagoo falkan oo kale ku jira oo faraha kula jira gaadhigaas, maxkamaddu waxay u xukuntay qaranka inuu la wareego oo loogu shaqeeyo dadweynaha iyo qaranka. Afar, diinkan la qabtay ee gacanta shanta dembiile waxaa lagu amrayaa wasaaradda deegaanka inay daryeelkiisa la wareegto diinkan maanta laga bilaabo.
Oo taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2018, iyadoo sharciguna xorriyaddiisa u celiyey diinkan laga bilaabo maanta oo bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Xukunka waxay maxkamaddu ku dhawaaqday maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018.
Xukunka maxkamadda kadib waxaa dareenkooda ku aadan go'aanka ay maxkamaddu gaadhay ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Maxamed Cilmi Xuseen, wakiilka xafiiska xeer ilaalinta Aadan Salaad Seed iyo isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Weli Maxamed.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay xukunkan lagu riday dhibgeystayaashii u geystay diinkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray koonkiisa. Runtii waa asset qaranku leeyahay, waa resource qaranku leeyahay, ummadoo dhan ka dhexeeya. Cid gaara inay ku takrifasho ama cid gaara ay si gaara ugu takrifasho sharcigu ma ogola. Waanu soo dhoweynaynaa, waana soo dhoweyn, waana raallina waa ka nahay xukunka.
Aad baan uga mahad celinaynaa maxkamadda sida wanaagsan ee ay noo dhegaysatay markhaatiyadii iyo evidencekii, caddaymihii aan u soo bandhignay iyo marag muujintii aan u soo gudbinay ay maxkamaddu ay ugu qanacday.
Waxaan leeyahay maanta waxaa jiri jiray diinka wakhtigii hore waxaa la odhan jiray qolof buu lahayn. Waxa la odhan jiray baa shimbiraha u tashaday, markaasuu Ilaahay kaga gadoomay marka isagoo ay shimbirihii ku soo urureen qodof. Maantana waxaan leeyahay dadweynaha cunaya Ilaahay baa uga gargaaraya iyo maxkamaddaas.
Kan ay maxkamadda degmada Hargeysa ay ku riday dadka lagu soo eedeeyey in ay ku howlanaayeen ganacsiga sharci darrada ee diinka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Somaliland laga fuliyo. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmiye Samatar, Maxamed Maxamuud, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.